Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheedaanu jecelnahayow, meel walo aad joogtaan baa kusoo dhowaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba, oo si toosaad uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee SBS xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Haddii Allaha awoodda la ogolaadana, warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar ah. Qodobada aan idiin hayno kuwa ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii u horreysay ka jawaabay eedeymo uga yimi xisbiga mucaaradka ee Wadani. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa dhagax dhigay xabsi ay yeelan doonto magaalada Jowhar. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee shaqaaqadu dhowaan ku dhex martay deegaanka Dararweyne. Qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland ayaa booqday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wasaaradda Cadaaladda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa heshiis ku kala saxeexday magaalada Jowhar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegay wasaaradda caafimaadka dalka. Hiliblayaasha magaalada Burco oo cabasho xoogan ka muujiyey shirkad lagu wareejiyey xeradhigta magaaladaasi Burco. Munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 14aad ee ka qalinjabisa machadka Sidam College ayaa lagu qabtay Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan Shiina Falidh ayaa taageeray go-aankii ka soo yeedhay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu halkan idinku haynaa warbixin ka duwan wararkii aan hore soo sheegnay. Warbixintani waxay iftiiminaysaa halka uu ku dambeeyey dalladii ay ku bahaysnaayeen dhallinyarada Somaliland ee Sonyo. Se marka hore kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan.